Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to ila janaal. Axbaabi, waxaan rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan idinka dabageeyo cajalad oo cajiib ah, cudurka dumarku neceb yahay allaha. Cajaladan magaceeda, maasha Allah tabaaraka Allah, isnaashnaashada isnaafeynin aan ku soconay, sida isku daaweyn lahayd adigoo dhibaato isgaarsiinin. So marka cajaladan, axbaabi, waxay ka samaysan tahay canabka la jijibinayo iyo malab iyo jiiska oo saddex geeska ah, triangle-ka waaye. Intaas kaliya ka samaysan tahay. Haddaa u baahataan xabad sawdada budadeeda wax yar waa ku darsan kartiin, xabad sawdada shiidan. Cajaladan gabadha waxay igu dhaaratay hadda ka hor markaan gelinaya YouTube-ka, hadda ka hor aan geliya, 4 sano ka hor. Niila da-deeda 40 sano ma aha, 30 aan jiraa, laakiin dadka 40 ay igu qiyaasaan. Bil markaan waday tir da-deedii caadi aan u imaada. Soo markaa isku daya, insha Allah, waxyaalaha guriga inay yaala inaad ka faa'iidaystaan. Canabka biyihiisa, xabaabi, sidan baan sameeyey. Geedkaanaan ku xoqa. Haddaa geedkaan haysanin, gacantaada ku maroojinaysaa, biyaha kasoo daadsanaysaa, xog gacantaada ugu maroojinaysaa. Soo biyaha waa kasoo daadanayaan. Haddii kalena waxbaad ku jijibinaya, markaasa biyihii biyahaas bisaa qaadanaya. Adi biyahaasaa u baahan tahay, malabkii, canabka biyihiisii iyo jiiskii. Bismillah calaa barakatillah, waan bilaabanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jiiskan waxaa ku jirta maado oo wejiga ilaalisa, ka ilaalisa ageka iyo waxyaalaha kusoo kordhay iyo damage kasoo gaaray, sida hadda gabdhaha kiimikada marsadoo kaleeto, wejiga damage kasoo gaaray. Marka damagekaas wuu kaa difaacaya, wuu kuu soo celinaya jirkaaga kaa dhinto, kaa baaba'ay, wuu maasha Allah tabaaraka Allah kuu soo celinaya. Maalinta waxaa ka marsanaysaa, horta one week ah waxaa wadaysaa continuous, isku xiran aa wadaysaa. Marka wixii wiigaas ka dambeeya waxaa marsanaysaa wiigii saddex mar, bil ama 3 bil, ugu yaraan bil, ugu badnaan 3 bil aa wadaysaa. Insha Allah natiijada aa u baahantahay waa ka gaaray. Gabdhaha oo groupkayga ku jira oo haaraha iyo ageka iyo waxaas dhan la tartam ka dagaalamaya, insha Allah waxaa samayn kartiin cajaladaha kale aa ku socotiin waa ku soconaysiin, ayadana waa ka isticmaali kartiin hal gacan ama laba gacmood. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo hadda tartankii oo kareemka Daadax iyo powderka uu noo socdo, hadday kaa adkaato oo aad waxyar saas kaaga jilcdo oo kaleeto, powderka Nailo waxyar waa ku kordhisan kartaa, waxyaraa ku darsan kartaa haddaa haysatin. Gabdhaha haystaan la hadlayaa, gabdhaha haysta waxyaraa powderka ku darsanaysaa, sida waxyar ay kuugu yeelato qira iyo adeyg, maaragtay, ay kuugu yeelato jimlo, ayada dhan jamaal ay kuugu yeelato. Markaas powderkan asigaa vitamini adduun ka samaysnaa, markaa adduunkan kusii darto waxaa waaye cirkaa gelaysaa. Maasha Allah. Marka powderka lagu darasaanay noqotay. Hadda cajiladan TikTokan geliyey, waa taas. Tan iyo tan hadda isku mid ma aha, soo ma jeedin? Tanaa jimlale, tana waa qafiif. Haddaa rabto waxaad samayn kartaa laba gacmood waxaa ka marsanaysaa iyada keliya iyo laba gacmood aa powderka ku dartay. Afar gacmood haddaa maalinta ka marsato, agekaaga banaanka waayaan kadhow, wejigaaga soo raaracay ama daawaha raariciso ama murug iyo stress raariciyo ama ageka ku haysta oo kugu dhacay oo dee aad jirta ha ahaadee, intaba way kaa xalinaysaa insha Allah biidni raxmaan. Ha wax yar oo powderkaa ku darsanaya, alaabtaana isku daray jad. Laba gacmood, saddex gacmood haddaa ka marsato, meelaa jiiftaa insha Allah. Saa sameeye. Waxaan rabay inaan ogeysiiyo gabdhihii walaalaha joogay Hargeysa, Nairobi iyo Xamarba, alaabtaydu way tagtay. Saliidda xasaasiga gabdhaha xoog u raadinayay oo ugu wareeriyey, alaabta saliidda xasaasiga, dhiigroorka, guduudka, madowga, waxaas dhan qaadaysay. Nairobi way taal, Xamar way taala, Hargeysana way taala insha Allah. Powderka sidoo kale wuu yaalaa. Kareemka Daadax waa la dhamaystay. Nairobi in yaala umalaynaa, laakiin meelaha kale dhan waa laga dhamaystay kareemka Daadax. Aad iyo aad aa umahadsantihiin axbaabi. Insha Allah cajaladaha asxaabtiina kale isu gudbiya. Hadda YouTube-ka ayaantaa ugu kala dhacay wejifa, haddaa caytin iyo soo gelin lahaa iyo qaylo iyo buuq iyo dad aan xagxaganayo, waxaan ku dhahay intaasoo kunoo qof ay fiirsan lahayd. Laakiin markii wax lainii faa'iideynayo, 500 iyo 1000 iyo 2000 ma dhaafaayo. Ya waxaa la dhahay yanfacu naas noqo ama dadka u faa'iideey hadda, ama halagaa faa'iideysto, labadaas miday noqoneen: ama halagaa faa'iideysto ama dadka u faa'iide, ama faa'iideyso ama dadka u faa'iideey, labadaas mid waay. Wuxuu u dhexeeya waa khalad. Intaan wejigayga soo dhigo, ilmahayga soo dhigo, familkayga soo dhigo, caytan, waxaan ogahay billion people ay fiirsan lahaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa 500 ay fiirsanaysa, hore isii gudbayaan. Shantaas fiirsata xataa waxaa laga yaabaa shan kale uma sii gudbinayaan. Taasan keer ayada keligeeda laga yaabaa inay ku ekaato. Ma fiicna. Waxa wanaagsan walaalaha ayaa loo gudbiyaa si kula faa'iidaan oo uga faa'iideystaan. Hadda waxaan ayniisoo gudbinaya waa wax wanaagsan. Laga yaabee gabadha ku dhaqaaqda, laga yaabee maahe, 100% waay, gabadha ku dhaqaaqda oo samaysa inay faa'iido ka helayso. Waxa ugu yar calaaqal aad ka helaysid waa inay agekiina kaa qaado, cadaan badan iyo bayaatin iyo wejigaagiyo bibriqayo gallowdin sameynayana ay ku siiso. Haye, intee u socotaa marka? Laakiin haddii la dhaho kareema naa keentay lagu soo qasay wadamadii, waxaa waay safaa loo galaa, bababababa, abay meeqaa gadee, 25, 50 gadee, waa la kala dafaa. 3 beri kabacdi waxaa arkaysa idoo malaysan kab la gediyey ama mare la maruujiyo, wejiga dhanka ka guduudan.
Marka iska ilaaliya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.